Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alxadiidu asaadis walarbacuun, kanna waa xadiiska 46aad oo ka mida min axaadiisi aljawaamic. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: alxiqu alfaraa'ida biahliha, faraa'idda ehelkooda haleeshiiya, oo faraa'iddii miiraaska cidda u xaqa leh siiya. Famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin, wixii soo hadhaa faraa'idda dabadeed soo hadhaa wuxuu u sugnaaday ninka ugu dhow ayuu u sugnaaday, ee dakarin labka ah ayuu u sugnaaday, rajulkaasoo dakarin lab. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Alxadiisu asaabic walarbacuun, xadiiska 47aadkana weeye. Can Abi Umaamata, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah waxay ka soo wariyeen Abu Umaama, Abu Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cajlaan baa la odhan jiray magaciisa, radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yihi rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayaan maqlay: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ina Allaha Ilaahay qad acطaa, xaqiiqee waa siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu xaqiisi ayuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, wax dardaarani uma sugnaan mid wax dhaxlaaya, dardaaran ma leh. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maajah. Waxaa soo wariyey xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Labadan xadiis labaduba waxay ka mid yihiin axaadiista jawaamicday ka mid yihiin, waxaanay ku saabsan yihiin axkaamta dhaxalka iyo axkaamta dardaarankay ku saabsan yihiin. Xadiiska hore haddaynu ka horrayno, masaa'il badan baa xadiiska laga qaataa oo lagala baxaa. Dadka wax dhaxlaa qaarna waxay wax ku dhaxlaan faral, qaarna waxay wax ku dhaxlaan tacsiib iyo casabanimo, qaarna labadaba wakhtiyada qaarkood waa kulansadaan, qaarna marnaba ma kulansadaan labadaas ee mid ahaanun bay ku dhaxlaan. Marka faraa'id waxaa la yidhahdaa nasiib muqadara wixii nusuusta loogu sheegay. Nasiib muqadara lisaanu sharciga wuxuu ugu soo arooray oo la yidhi muqdurka noocaasuu leeyahay, sida nisfi, sida rubuc, sida thumun, sida thuluth, sida thuluthaan. Yacnii nasiibyada muqadarka ah ee sharciga ku yimi wixii loo xusay oo loo sheegay, ama Qur'aanka ha lagu sheego ama sunnada rasuulkaba sala allahu alayh wasalam ha loogu sheegee, ayaa waxaa la yidhaahdaa faral baa la yidhahdaa. Waa ahlulfardi bay noqonayaan cidda u saaxiibka ahi. Ansibada iyo nisaabada muqadarkaahina waa nisaabada aynu sheegnay, waa nisaabada aynu sheegnay oo in la yidhaahdo nisfun wa nisfuhu wa nisfu nisfi, yacni nasiibka nisfiga kala badhow badh inuu xoolaha ruuxu yeesho, iyo in nisfigaa lasii kala badho oo waa rubcii, iyo in rubucaa lasii kala badho oo waa thumunkii, waa thumunkii, iyo thuluthaan iyo nisfuhu iyo nisfu nisfi, thulusaankii iyo in thulusaanka la kala badho waa thuluth, iyo in thuluska lasii kala badho waa sudus. Waa lixdaas nasiib in xagga sare laga soo bilaabo oo hoos loo daadego, iyo in hoos loo bilaabo sare loo kaco, mid waliba waa dhacdaa. Oo in la yidhahdo assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfi, iyo assumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfih, iyo sidii hore aynu sheegnay. Ansibada Ama faralladaas aynu sheegnay dad baa ku dhaxla. Mawdica aynu joognaa innagu waa ijmaal. Shuruudaha iyo marka uu ku dhaxlaayo qadarkaas uu faralkaa qaadanayo, shardiyada loo dhigayo, ashyaada noocaasa waa ashyaa aan hadda mawdiceenna inaynu markaa tafaasiil ka sii gallo aan ku habboonayn. Waxaynu sheegaynaa waa ashyaa mujmala oo kooban. Marka ciddii ahlulfardi ah, meydka marka la dhaxal joojinayo cidda ahlulfaralkaa baa la horraysiinaya, ahlulfaralkaa la hormarinayaa oo iyaga markaa nasiibkooda la siinaya. Ahlufardiga marka nasiibkooda la siiyo waa masalada koowaade, haddii xoolihii ay istiqraaqaan oo ay wada qaataan ahlulfaralkii, casaba waxba uma sugnaan. Xadiiskaana laga qaadanaya, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Lafdi kalena waxaa loo soo naqliya waa la macnay, fama abqat alfaraa'idu fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Marka ahlulfaralkaa laga fuuri yeelayaa, ahlufaralkii markay nasiibkoodii qolo waliba qaadato, haddii ay waxba soo hadhi waayaan, falaa shay'a lilcasaba, casabada wax u sugnaaday ma jiro, waa dhacaya. Masalada labaadee laga qaadanayaa waxay tahay ahlulfaraa'idku marka ay kulmaan, haddii ay tasaaxumaan oo nasiibkii iyo muqdurkii mid waliba uu lahaa uu wada heli waayo, oo qaybta mid waliba doonaayo ee loo cayimay inuu wada helaa hadday dhici weydo, ayna isxijaabayn ee ay wada joogayaan oo wada dhaxlayaan, xaalka caynkaasa faraa'idii waa loo cawlayaa si waxa weeye mid keliya aan naqsiga ugu dhicin. Jamaahiiru ahlicilmi baana qaba salafan wa khalafan faraa'iddu inay cawsho. Cawlku muxuu yahay? Masalan cid baa wax dhexlaysa, xoolihii ay dhexlayaan ayaa waxaa ku kulmay saddex faral oo kale. Nasiibbada mid walba loo qadaray ee uu leeyahay waxay noqotay saddex fardi inay meeshii ku kulmaan. Waa sida nisfi iyo nisfi iyo thuluth. Markay saasoo kale noqoto xoolihii nisfi iyo nisfi marka laga dhigo, nisfi iyo nisfi marka laga dhigo, laba meelood baa loo kala baray. Faralkii saddexaad ciddii lahayd waxa uma soo hadhin, wax u soo hadhay ma jiro. Marka xaalka noocaasoo kale ah waxaa la samaynayaa in waxa weeye cawl lagu sameeyo, oo bimacnaa si aan midna wax u seegin, midna nasiibkiisiiyo waafiya aanu qaadanin, sida ruuxa iflaasku ku dhacday ama cidda duyuunta leh oo kale. Marka wixii ay u wada gaadhi weydo, ruux baa iflaasay, muflis buu noqday, dayman badan baa lagu leeyahay, qadar yaroo xoola ah baa laga helay. Dadkii daymanka lahaa in midna wixii si la wada siiyo, midna uu wax la'aadaa, caddaaladdii ma aha sharcan wa caqlan. In la yidhahdo hebelow adna waxaagii wada qaado, adna wax waa, dee mid saxa ma aha, waa mid qalad. Waxaa la samaynayaa qadarkan baa mid walba muqdur isku beegan baa la siinaya, oo nisba ahaan isugu beegan. Hadda tiro ahaan isugu beegan maaha, waa nisba ahaan. Hadday u gaadhi karto dadkan daymanka leh in mid waliba xoolihiisa rubcii uu helo ama nisfigii uu helo ama suluskii uu helo, waa la siinayaa. Isku in bay qaateen xagga nisba ahaan marka laga eego, isku in baana ka maqan xagga nisba ahaan marka laga eegay, cadad ahaan laga eegin, ee cadad ahaan aan laga eegin. Taasoo kale markaa baabkanna la gelinaya. Marka xaaladda cidda la dhaxlaayo nasiibkii qolo waliba ay yeelanaysa aynay wada heli karin, in qaarna la qadiyo qaarna la wada siiyaa, Cadaaladdii ma aha, daliilna looma hayo, taxakum bay noqonaysaa, kan ha la siiyo, kan yaan la siin. Daliil midkood ridayna lama hayo. Isku sibaanu xaqoodu ugu tacalluqaa tarikadan, mid waliba waa ahlu fard. Xaalka caynkaasa waa in la yidhaahdaa faraa'idii nisbe ahaan waa loo gaadhsiinayaa oo tiraa loogu darayaa si ay ugu qaybsanto, si ay ugu qaybsantaa tira loogu darayaa, dabeedna markaa saas yadaabaa lagu qaybinaya. Faraa'id mucayana inay markaa taasi ka dhacdaa, ahlulfaraa'id mucayana ama ahlulfaral mucayani markay isu yimaadaan ayay ka dhacdaa. Marka kuwa noocaasa way cawlaan, saxaabadii baana xukumay oo sumunaha tusucaha iyo inkastoo asaaniiddu nowcan maa aynay qawi ahayn, haddana sida mashhuurka ee mutadaawalka ah ee layska soo naqliyey, culammadiina markii dambe ku camal faleen, ila wa calayhi alcamal, camalka ahlucilmigu waxa uu ku sugan yahay waa mid markaa muhiim ah, waxa weeye waa in faraa'idu cawsho. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa laga sheegay inuu yidhi fariida ma cawsho, uuna yidhi mubaahalaan ku geliya, laakiin sida saxani waa siday jamaahiirtu mareen. Marka xaalkay u wada gaadhi weydo ahlu fardiga mid waliba inuu faralkiisii helo, xaalka caynkaasa waxaa loo samaynayaa in tira ahaan wixii jooga loo qaybiyo si cadligii yacni u xasilo, midna aanu u qadrin, midna aanu u wada qaadan. Cumuumka xadiiska alxiqu alfaraa'ida biahliha baana laga qaadanaya. Marka mid walba faralkiisii la siin kari waayeyna, sadiduu waqaaribu waa meesha taalla, sadiduu waqaaribuu. Wixii la rabay marka la wada samayn kari waayo waa la dhodhoweeyaa, sida ugu dhoweey waa saas. Masalada kale saddexaad waxay tahay siday ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen dadkii ahlulfaralka ahaa marka mid waliba faralkiisii qaato, casabana aynay jirin, casabana aynay jirin, raddi waxaa lagu samaynayaa ahlulfaralkii baa dib loogu celinayaa. Sida marka naqsi ku dhacaba yaga wax looga jaraayey ayaa marka ziyaada timaaddo cid kaloo u xaqlihina meesha aynay oollin, iyagii dib loogu celinayaa oo raddi baa lagu samaynayaa, maa cada zawjaan, labada zawj wixii ka hadhay baa raddi lagu samaynaya. Labada zawj yaga nasiibkooda marka waxa waxba laguma radiyo, haddaan sabab kale oo dee casabanimo iyo hadday wax u keenaan taasi baab kale weeye, baaburaddi ma aha. Laakiin markay noqoto in casabo la waayey oo raddi meeshii u yimaado, ahlufaralka kale ayaa lagu radinayaa mar haddaan casaba jirin. Famaa baqiya fa huwa liawlaa rajulin dakarin. Marka kaa la waayeyna cid yaga uga xaqnimo badanoo meesha taallaa ma jirto. Waa masalada saddexaad. Masalada afraad, ahlufaralka marka faralkooda la siiyo, wixii ka soo hadha ee baaqi ah waxaa la siinayaa casabada ugu dhowaanshaha badan baa la siinaya. Casabada ugu dhowaanshaha badan ayaa la siinaya. Yagina waxay ugu kala xaq yeelanayaan siday ugu kala dhow yihiin meydka bay ugu kala xaq yeelanayaan, siday ugu kala dhowaanayaan ama awlanimada ama aqrabiyada xadiisku sheegayo. Waxaa laga qaadanayaa xaggii jihada iyo xagga markaa waxa weeye dhowaanshaha kale, oo caam ahaan jihooyinku ah wax lagu dhaxlaa waa kala dhow yihiin. Isku jiha haddii la noqdona jihadu waa dhacdaa inay kala dhowaato, inay kala xoog badnaatana waa dhacdaa. Fabiljihati altaqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma altaqdiima bilquwati ijcala, waa ka odhanaya Jacbari. Jacbari waxau yidhi, yacni waxaa lagu hormarinayaa jihada oo jihaduu ku sugan yahay taqdiimku, waayo jihatu albunuwa muqadama cala jihati alubuwa, wa jihatu alubuwa muqadama cala jihati alukhuwa, wa jihatu alukhuwa muqadama cala jihati alcumuuma, wahaakada. Waa min baabi atamhiil. Jihooyinka wax lagu dhaxlo culammadu qaar lix ka dhiga iyo qaar shan ka dhiga mid waliba waa jiraan.
Marka awalan waxaa lagu bilaabayaa jihada. Hadalka Jacbarina waa ka muuqataa, fabiljihati ataqdiimu suma biqurbihi. Tartiibta waxaa laga qaadanayaa summa biqurbihi. Waxaase ka sariixsan hadalka Ibnu Burhaan markuu yidhi: fabda' bidiljihati suma alaqrabi wa bacdu bilquwati faxkum tusibi. Jihada ku bilow, waxaad ku xigsiisaa marka waxa weeye aqrabinimada, dhowaansha badnaanta haddii jihadii laga siman yahay. Bacda dalik waxaad ku xukuntaa quwada, jihadiiyo qurbiga labadaba hadday ka siman yihiin, kala xoog badnaanshaha ku xukun. Almuhim, tartiibtaa waa loo raacayaa, siday casabadu ugu kala xaq leedaha loo kala siinaya. Waxayna isku xijaabaan sida marka ay u kala dhow yihiin. Famaa baqiya fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Waxaa laga fahmayaa aqrabku markuu joogo abcadku inuu markaa iska tegayo. Xadiiska laftiisaa laga qaadanaya. Xadiisku haddaba wuxuu sheegay fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Rajul iyo dakar maxaa la yska daba dhigay oo laysu raaciyey? Sida saxiixa ah, rajul iyo dakar waxaa laysu raaciyey in laynoo tilmaamayo rajulka in loo jeedo dukuuro. Ila wakhtiyada qaarkood waxa dhacda inta rajul la sheego in laga tilmaamayo bimacna shakhsi, bimacna shakhsi in loo jeedo baa wakhtiyada qaar dhacda, rajulna la yidhahdo. Waata keensatay in gabadha markaysagaa la yidhahda rajulatun, waa luqa carbeed oo fasiixa. Sida ninka rajulun loo yidhaahdo in gabadhana la yidhahdo rajulatun oo ta la geliyo, kutubuluqahoo dhan baa qoraya. Marka rajulka waxaa loo jeeday bimacna shakhsi. Marka si aan taa loogu fahmin in shakhsi un laga tilmaamaayo ee dukuuro in loo jeedo oo dakar in loo jeedo loo fahmo ayaa dakarin loo raaciyey. Marka waxaa baxaya gabadhii, markaa waa baxaysaa sida daahirka xadiisku sheegaayo, laakiin cala alidlaaq ma aha. Waayo waxaa jira casabada labkiiyo dhadiguba maray wada dhaxlaan oo aan labka keligii aanu dhaxlin oo casabanimo ku dhaxlin. Yacni tan noocaasa ayaa jirta. Walaalihii oo kale markay casabanimo ku dhaxlayaan, yacni waxay ku dhaxlayaan saami iyo laba saami inay u qaataan. Aayadda suuratu nisaa ku dhammaataana waa ta sheegaysa: wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falildakari midlu xadi alunhayayn. Hadday walaalo inamiyo hablaa ay yihiin, waxaa u sugnaaday saami iyo laba saami, oo kii labaa wuxuu leeyahay laba saami, walaashiina waxay leedahay hal saami bay leedahay. Markaa taa binnasi waalijmaac lama odhanaayo dakarkii unbaa qaadanayo dhadigii waa tegayaa la odhan maayo. Haddii marka ay meesha yimaadaan inantii bintu sulbiga ahayd, inan iyo inan, bintulibni iyo ibnulibni ay meesha joogaanna, xaalka caynkaasa lafteeda waxay noqonaysaa in loogu qaybiyo lildakari mithlu xadi alunhayayn, oo lama odhanaayo inanku ha qaato oo casabanimo ha ku qaato markay inantu nisfigeeda qaadato hore ee bintu sulbiga ahi, inanka ibnulibniga ahi casabanimo baaqi ha ku qaato, inantu ha iska tagto la odhan maayo, waa loo qaybinaya. Lildakari mithlu xadi alunhayayn baa lagu qaybinaya. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen fa huwa liwlaa rajulin dakarin waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khusuus, khaasnimo u dhacaya. Khusuuskaasi waxa uu yahay haddii adeerkiiyo eeddadii ay isu yimaadaan, ama inadeerkii iyo inankii ay inadeerka maydka ay ahaayeen iyo inantii ay inadeerka ahaayeen hadday isu yimaadaan, xaalka noocaasoo kale oo xadiiskani ku rumoobaya. Oo bilijmaac waxay ku soo naqliyeen culammadu inuu adeerku markaa ku qaadanaayo xoolaha wixii ahlu faral ka soo hadhay, haddii ahlu fardi aan xijaabaynin meesha uu joogo, uu casabanimo ku qaadanayo adeerku.
Markaan adeer jooginna in adeerku ku qaadanayo cid xijaabta haddayna jirin. Inantiina mar walba ay tegayso oo adeerkiiyo in adeerkii aynay waxba la dhaxlaynin inantii. Hadduu markaa yacni ahlu faral aynay jooginna oo xooluhu isagun ku soo baxsadeenna, isagunbaaba dhaxal joojinaya, dee adeerkaasaa markaa waxa weeye casabanimo yacni ku qaadanaya ama in adeerkaa ku qaadanaya, cid kaloo ka awlaysani mar haddayna jirin. Famaa baqiya fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Markaa dakar maxaa loo sheegay? Halkaa maan sii yara tawdiixin. Haddii la odhan lahaa fa huwa liawlaa rajulin, waxaa dhici kari lahayd in lays yidhaahdo nin weyn ayuunbaa loo jeedaaye inankii yaraa ee sabiga ahaa soo geli maayo hadduu isagu aqrab yahay. Si aan taa loogu qaadan oo aan loo odhan karin rajul ma aha oo xadiiska ama soo gudagelaayo, ayaa dakarin laga daba keenay si laynoogu baraarujiyo yacni inaynay sharti ahayn inuu baaliq yahay ama inuu weyn yahay, ee hadduu sabi yahay laftiis inuu markaa xoolihii casabanimo ku qaadanayo cid ka horraysa mar haddayna jirin, ama xoolihii baaqi ka soo hadheen ciddii ka horraysay ee ahlu faralka ahayd. Marka masaa'il badan baa xadiiska laga istimbaadaa oo laga qaataa. Masaa'isha aynu sheegnay waxay ka mid tahay masaa'isha xadiiska laga istimbaado haalibka masaa'isha aynu sheegnay. Alxiqu alfaraa'ida biahliha, haleeshiya faraa'idda ehelkeeda haleeshiya oo ciddii u ehelka ahayd siiya, ciddii loo xaq siiyey ee iyaga loo cayimay siiya. Famaa baqiya, wixii soo hadhay marka ahlu faralku faralkooda ay qaataan dabadeed, fa huwa baaqiga soo hadhay liawlaa rajulin ay liaqrabi rajulin, ninka ugu dhow buu u sugnaaday, ninkaasoo dakarin lab. Sharti maaha inuu baaliq yahaye, sabi yar hadduu yahayna aqrabnimadiina ay ku sugan tahayna isagaa qaadanaya. Muttafaqun calayh. Xadiiska kale wuxuu ku saabsan yahay wasiyada ama dardaaranku ku saabsan yahay. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu siiyey mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisuu siiyey. Markaa dardaaran uma sugnaan mid wax dhexlaaya, looma dardaarmi karo. Haddayba dhacdo in loo dardaarmana la oofin maayo. Mas'alada xadiisku ku saabsan yahay waa wasiyada ama waa dardaaranka. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo ahlucilmigu ay saxiixiyeen, bale ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskani waa mutawaatir. Laa wasiyata liwaarisin waa mutawaatir bay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Culammada sidaa tirina waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raximah ullah. Marka waagii hore waxaa jiri jiray xoolaha ubadka ayaa lahaa, labada waalidna dardaaran bay lahaayeenoo waa loo dardaarmi jiray. Aayatulbaqarana, aayadda suuratulbaqara ku soo aroortay, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayn, macnaha noocaasay ku soo degtay oo ku saabsanay. Intaa dabadeed waxaa soo degay aayaadkii dhaxalka, saddexdii aayadood ee dhaxalka ku saabsanaa ee suuratu nisaa ku yimi, ee labana ay isku xigeen, yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo aayadda ka dambaysa iyo aayaddu suuraddu ku dhammaato suuratu nisaa. Saddexdaa aayadood baa soo degay. Waxaa la sheegay oo aayadaha lagu sheegay cid wal oo wax dhexlaysaa waxay wax ku dhexlayso ghaaliban. Sunnada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ashyaa ay ku sii dartay waa jiraane, waayo sunnadu qur'aankay bayaaminaysa. Marka aayaadkaa nisaa markay soo degeen waxay noqotay xukunka ku saabsan in waalidiintii wax loo dardaarmo inuu meesha ka baxay. Saas aawadeed bay culammada jamaahiirtu waxay yidhahdeen aayadda suuratulbaqara ku soo aroortay, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran lilwasiyatu lilwaalidayn, waa mansuukha, waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayaadka nisaa ayaa lagu nasakhay.
Bacdulculamaa oo ka cabbirayna waa jiraan, maya aayaddaasi waa makhsuusoo waa la khasisay, oo labada waalid baa xaalkooda la kala qaadayaa, maqaar wax dhexlaya noqde mise may noqon. Hadday ilmahoodii dhaxlayaan oo dhaxal joojinayaan, falaa wasiyata liwaarisin, oo iyaga markaa looma dardaarmayo, laakiin xaalkaynay wax dhaxlaynin oo maanic dhaxalkii u diidayaa meesha yaalla, ka ikhtilaafi iddiini masalan, mawaanicdii maanic ka midaaba meesha yaalla, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa aayaddu nisbadooda muxkam bay u tahay, in wax loo dardaarmaa waa bannaanta. Almuhim, xadiiskani wuxuu caddaynayaa cidda wax dhaxlaysaa inaynay dardaaran lahayn oo aan loo dardaarmayn. Dee haddaanu waxba dhaxlaynee dhaxalkii ka baaqday oo waaris uu noqon waayey, dee xaalka caynkaasa xadiiska manduuqiisa ma soo gudagelin. Falaa wasiyata liwaarisin wa huwa hayru waaris. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruux maydka dhaxlaya siduu doonaba ha ku dhaxlo faral iyo casabanimabe, hadduu dhaxalkaba soo gelaayo dardaaran ma leh, loomana dardaarmayo. In loo dardaarmaa ma bannaana. Hadday dhacdo inuu meydku u dardaarmana, dardaarankaa lama oofinaayo, dardaarankaas lama oofinaayo. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Ruuxii haddaba markuu dardaarmayo intuu dardaarmi karaa? Wuxuu dardaarmi karaa saddex meelood oo meel ahaan xoolihiisa ama wax ka yar, laakiin thulus wax ka badan inuu dardaarmaa uma bannaana, lamana oofinaayo. Bacdu ahlicilmi oo yidhina waa jiraan in ajaaza alwarasa, hadday warasadu markaa ijaazeeyaan oo oggolaadaan waa la oofinaya, haddii kale lama oofinayo. Waxaanay u cuskadeen riwaayo xadiiska ku soo aroortaa waxay sheegaysaa falaa wasiyata liwaarisin ila an yasha'a alwarasa, oo xataa kii waariska ahaa bay riwaayada culammada qaarkood ka qaateen haddii markaa warasada kale ay ijaazeeyaan wasiyada maydka, macnaa tabarrucoo kaley noqonaysa iyagu ku tabarruceen, marka way ansaxaysaa. Calaa kulli xaal wasiyanimo mid taa lagu fuliyey ma aha, tabarruca iyagu ku tabarrucaan inay ku bixiyaan mooyaane mid markaa wasiyanimo ku fulay maaha. Ziyaadada saa ku soo aroortayna culamada qaarkood waa daciifiyeen, walow bacdi ha taxsiiniyaanbe. Marka qadarka la dardaarmi karaa waa thulus, saddex meeloodoo meel ahaan, waana tii xadiiskii ay ku soo aroortay fathulusu wathulusu kasiir. Marka thulus wax ka badan maydkuma dardaarmi karo. Waxaana fiican bay yidhahdeen culamada qaarkood in thuluska laga yareeyaa fiican, waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam wathulusu kasiir, thulusku waa badan yahay. Marka in laga yareeyo ayaa fiican bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa looga jeedaa marka mulki loo dardaarmayo, wax la mulki siinaayo oo la leeyahay hebel waxaa siiya, bimacnaa isagaa iska leh, taasaa la diidaya. Laakiin warasadii cid ka mida haddii waqafoo kale loogu dardaarmo oo uu yidhahdo bacdi warasada ka midaan xoolaha ku waqfay, bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen waa bannaan tahay. Laakiin sida saxiixa ah waa iyada lafteedu inaynay bannaanayn, waayo intifaaca gaarka ah ee markaa iyaga loo dardaarmayo oo cid kale ayna ku intifaaci karin waxay noqonaysaa waariskii oo loo dardaarmayo. Cumuumka xadiiskana meel looga saara ma jirto. Culammada yidhi waa laga saarayaana waa mujaradu ra'yi, ee daliilay kaga saarayaan ma hayaan, laa daliila. Masale kale waxay culammadu sheegeen dardaaranka sifo lagu dardaarmo oo la yidhaahdo sifada caynkaasa ciddii leh baan xoolaha u dardaarmay, dabeedna sifadii dad aan warasadii ahayn iyo qayb warasadii ka midaba sifadii waa ku rumowday. Tan noocaasa waxay tilmaameen culammadu inay asaxaysa bay markaa tilmaameen oo sifa lagu dardaarmay. Masalan oo kale ibnu sabiil buu ku dardaarmay, In waxaa la siinaayo. Mawdicii buu soo maray kii warasada ahaa isagoo markaa ibnu sabiilah. Xaalka caynkaasa waa laga siinayaayoo bilwasfi baa lagu siinaya. Wakada talabatulcilmi buu u dardaarmay ou yidhi xoolahayga suluskood talabatulcilmiga ha la siiyo, warasada mid ka mid aha taalibucilmi ah. Sifada in lagu siiyaa waa bannaantay culamada qaarkood tilmaameen, oo mana noqonayso noocii la diidaayey, waayo isaga cayntiisa looma dardaarmin, sifaa lagu dardaarmay, sifadaasuu ku xaq yeeshay. Jihaadka diiniga haddii loo dardaarmo lafteedu waa caynkaas. Hadduu yidhahdo caalimka dadka wax baraaya ama culammada dadka cilmiga baraysa ayaan markaa u dardaarmay xoolahaas, warasadii mid ka mid ah hadduu sifadii ku rumoobo oo uu ku sifaysan yahay, nasiibkiisa waa laga siinayaa baa la yidhi. Ina allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqahu, ilaahay waa siiyey mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisuu siiyey, yacni nasiibkiisii uu dhaxalka ku lahaa ayuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, dardaaran ma jiro loo dardaarmayo mid wax dhaxlaya loo dardaarmaya ma jiro. Alxadiisu athaamin walarbacuun, kana waa xadiiska 48aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Halaaatun saddex, xaqun cala Allaahi waxaa waajib ku ah Ilaahay oo isku waajibiyey cawnuhum, kaalmada uu kaalmaynayo Ilaahay isku waajibiyey. Inuu saddex kaalmeeyo Ilaahay waa isku waajibiyey. Almukaatabu yuriidu aladaa, ka koowaad waxa weeye waa addoon sayidkiisii uu wax la qortay oo bidde sayidkii lahaa uu wax la qortayoo mukaataba la sameeyey. Mukaatabadiina waxay tahay waa caqad lagula heshiinaayo, nin yahow haddaad markaa mablaqa xoolaha intaa la-eg la timaadood ii keento isiiso oo sifada caynkaasa ii siiso, xor baa tahay. Mukaatabadana dee Qur'aankaa sheegay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa, addoommadii wax la qorta haddaa khayr ku ogaataan. Yacnii quwo uu wax ku kasban karo iyo karti uu wax ku shaqaysan karo haddaa ku og tihiin mukaataba la sameeya. Markaa sayidku wuxuu kula heshiinayaa mablaqa xoolaa buu kula heshiinayaa, mablaqaasina waa inta caqadku ku dhacay, nujuum in lagu bixiyo ayaana markaa heshiisku markaa ku dhacaya. Intaasoo dahab oo markaysagaa garaam haddaad ii keento ama intaasoo lacaga aad ii keento oo bishaa intaa i siiso, bishaa kalena intaa i siiso, bishaa kalena intaa i siiso, ama sanadkaa intaa i siiso, sanadkaana intaa i haakada, xor baa tahay. Caqadka mukaatabaduna waa caqad markaa jaa'izun min taraf ah wa laazimun min taraf ah. Darafka sayidka wuxuu ka yahay laazim, oo hadduu mukaatabada addoonka la sameeyo kama bixi karo oo kama noqon karo. Laakiin darafka addoonka wuxuu ka yahay jaa'is, oo cuquudda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: laazimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laazimun min taraf wa jaa'izun min tarafin. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa, mid walba anwaac baa hoos timaada. Marka mukaatabadu waa caqadkaa xagga sayidka laasimka ka ah oo aanu ka bixi karin oo ka noqon karin, laakiin xagga addoonka jaa'iska ah oo hadduu awoodi kari waayo ou yidhaahdo warniyahow xoolihii markaa inaan soo shaqeeyo aan kugula heshiiyey waa awoodi kari waaye, marka caqadkii waa ka noqonayaa, addoonnimadaydaan iskaga raalli noqonayaa, maanta laga bilaabo caqad inooma jiro, khiyaar buu leeyihi. Laakiin sayidku kama bixi karo. Almukaatabu yuriidu aladaa, mukaatab doonaaya addoonkaa wax lala qortay ee adaaga doonaya inuu wixii iska gudo, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Waalmutasawiju yuriidu alcafaaf, kii guursaday ee dhowrsooni doonaayeyna Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, kii jihaadayo Ilaahay waddadiisa u jihaadayeyna Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Rawaahu ahlu sunani ila annasaa'iya.
Waxaa soo wariyey xadiiskan ahlu sunanka ayaa soo wariyey, marka laga reebo Nasaa'i. Marka laga reebo waxay ku saxan tahay in la yidhaahdo rawaahu ahlu sunan ilaa Abaa Daawuud in la yidhahdaa saxnayd, waayo Nasaa'i xadiiska waa soo wariyey, ha yeeshee Abu Daawuud baan soo wariyey. Raqamka xadiisku uu ku leeyahay Nasaa'ina waa 3120 weeye. Xadiiskani waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen. Marka waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa xaqu Ilaahay isku waajibiyaa inuu jiro. Ilaahay wax ma ku waajibaan mise waxba kuma waajibaan? Muctasilada oo qolo lunsan ahi waxay yidhaahdeen xaq Ilaahay ku waajibaa waa jiraa oo caqlan loo garanaayo inuu xaqaasi waajib ku yahay. Warka ay sheegeen waa war baatila. Ilaahay makhluuq waxba kuma waajibiyo, caqli waxba kuma waajibiyo, caqligu waa makhluuq. Makhluuq Ilaahay waxba kuma waajibiyo, qiyaasan cala almakhluuqina Ilaahay waxba looguma waajibiyo. Ha yeeshee tafadulan wa ixsaanan wuxuu Ilaahay isugu waajibiyaa waa jirtaa, adilaynay ku soo aroortay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay raxmad buu isku waajibiyey. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah, xadiiskii saxiixaynka. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka Ilaahay wax waa isku waajibiyaa tafadulan wa ixsaanan, tafadulan wa ixsaananna wax waa iska xaaraantinimeeya. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar ku soo aroortay inuu Ilaahay yidhi xadiisulqudsigii, addoommadaydiyow inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga waa iska xarrimo, waan iska xaaraantinimeeyey, dhexdiinnana xaaraan baan dulmiga ka yeelay, mid idinka xarriman ee ha isdulmiina. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya mukaatabkii doonaayey inuu xoolahaas iska bixiyo, Ilaahay inuu caawiyo ayuu isku waajibiyey. Waxaa laga qaadanayaa iraadadu wanaag la doonayaa, doonista markaa wanaag la doonayaa qasadkaa wanaagsani barakada uu leeyahay baa laga qaadanaya. Xoolaha mukaatabada xaqa uu kula heshiiyey inuu iska bixinaayo, sababtiisa uu ku xoroobaayo, niyada uu niyaystay inuu addoonku iska bixiyaa waxay noqonaysaa niyo wanaagsan. Barakada niyadaasina waa anfacaysaa, saas aawadeed Ilaahay waa kaalmaynaya, waa caawinaya. Marka barakatu niyati alxasana xadiisku waa ku tusinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ruuxii guursaday ee isaguna dhowrsooni doonaayay oo wuxuu u guursaday ay tahay lilcafaaf, aad xaaraanta ka dhowrsoonaatid, Ilaahay inuu caawiyo isku waajibiyey. Taasina niyada wanaagsani fadligay leedahay iyo barakada ay leedahay xadiisku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa guurka la guursanaayo maqaasidda wanaagsan ee la niyaysanayo ee laga doonaayo inay ugu horrayso cafaafku, ama inay ugu muhiimsan tahay dhowrsooni in la helo, muxaramaadka laga dhowrsoonaado ayaa laga qaadanaya. Marka qasadkaa in la niyoodo, sidaa in la niyoodo, cafaaf la niyoodaa inay tahay shay maxmuuda baa laga qaadanaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa niyada cafaafka inay ka ghaafil noqdaan markay guursanayaan, laakiin waa in lagu baraarugsanaada oo niyadaasi qofka ay xaadir ku noqotaa ou la yimaadaa. Waatii xadiis ay ku soo aroortay, markuu ruuxu guursado faqad istakmala shatra diini falyattaqi illaaha fi shatri alaakhar. Diintiisii kala badhow badh buu markaa dhammaystirtee barhka kale Ilaahay ha kaga baqo. Guurkii gaashaan wuxuu ka yahay Waxyaalo badanoo mafaasida iyo muxaramaada ayuu gaashaan ka yahay. Ka saddexaad waxa weeye kii jihaadayo Ilaahay waddadiisa u jihaadaayey, waa jihaadkii xaqa ahaa baa looga jeedaa. Loogama jeedo waxaan jihaad ahayn oo jihaad lagu sheegaayo, loogamana jeedo jihaadu ahlilbidac. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kala sheegaa yacni jihaadu ahlilbidac iyo jihaadu ahli sunna. Marka fadiiladu waxay ku sugan tahay cidda qummanee wanaagsan jihaadkooda ay dariiqa sharciga u raaceen, taas yadaabaa fadiiladu ku sugan tahay. Laakiin waxaan jihaad xaqa ahayn oo jihaad lagu sheegayo, iyadu fadiiladu kuma sugna. Waa sida maantaba waaqica ah oo dad fara badani jihaad ay ku magacaabayaan waxaan jihaad ahayn oo baatila, ama dhiig dad muslimiin oo la xalaashanayo oo la bannaysanayo oo la doonaayo Ilaahay in loogu dhowaado bay dadka qaarkood jihaad u qabaan. Xataa waxay dilayaan kuwii tukanaya iyagoo salaaddii ku jira, bay salaadda gudaheedii ku dilayaan. Wakhtiyada qaarna waxay ku dilayaan markay masaajidda ka soo baxaan bay ilinka masjidka ku dilayaan. Markaase waxay u qabaan wax wanaagsan inay la imanayaan. Wax wanaagsanna la iman maayaane waxay la imanayaan waa kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwii ugu waaweynaa qaar ka miday la imanayaan. Kabaa'ir dunuub bay la imanayaan. Laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofkuna ka suuli maayo inay diintiisu waasic u tahay intaanu dhiig xaarana aanu gelina ku dhicin. Haata qaar laga sheegay, walle gaalaan dilay, yaa alla qur'aanka siduu u akhrinaayey, weligay gaal ka cod wanaagsan oo qur'aan kaga cod wanaagsan ma arag buui. Markaasaa la wasaad ku aragtay? Markaasuu isagoo ku tukanayaan arkay, suurad heblaaye iyo isagoo ku tukanayaan arkayoo waa la yaabay buui. Marka tan noocaasi waxa weeye waa dalaal iyo dariiqii khawaarijta weeye, ee mid waxa weeye khayr iyo wanaag lagu helaaye ma aha, waa mid markaa baadi iyo dalaal loogu dhacayo. Marka mujaahidkii Ilaahay waddadiisa u jihaadaayey, alikhlaas waalmutaabaca, oo qasadka keliga, qasadku inuu noqdo ikhlaas keliya kuma filla. Ya qasadkii ha wanaagsanaadee haddii camalkii aanu wanaagsanayn oo sharciga ku qotomin oo waafaqsanayn, dee wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Haata saxaabada qaarkood ay ka sugnaatay in markaa la yidhi waxaad ka warrantaa rajulun daraba fii sabiili illaah xataa qutil, ka warran, jannada ma gelaya? Markaasuu in daraba calaa sunnatin dakhala aljanna wa in daraba calaa bidcatin dakhala annaar. Hadduu sunno ku garaaco, sunno wax ku laayo, bimacnaa sharciga uu ku qotomo, waxaanuu laynayaa oo amarkii Ilaahay asiibo, jannadii waa ku gelayaan, qasadkiina wanaagsan yahi. Laakiin haddii kale janno ku geli maayo. Marka mujaahidkii Ilaahay waddadiisa u jihaadaayey, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Halaasatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex xaqun cala Allaahi cawnuhum, Ilaahay waxa ku waajiba ama xaq ku waajiba ahaatay inuu Ilaahay kaalmeeyo. Saddexdaasi waxay yihiin almukaatabu yuriidu aladaa, waa addoonkii sayidkiisu heshiiska la qortay oo kula heshiiyey mablaqa xoolaha intaa la eg haddaad ii keento, oo sida munajamka ah ee tartiibta ah, oo bimacnaa bilheblaayo aad intaa i siiso ama sanad heblaayo intaa i siiso, sanad heblaayona intaa i siiso, wahaakada, xor baa tahay. Isaguna doonaayey inuu xoolaha iska gudo oo iska bixiyo, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Waalmutasawiju kii guursaday yuriidu alcafaaf, wuxuu guursaday xaaluu doonaayo dhowrsooni, uu muxaramaadka ka dhowrsoonaado, isagana Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, kii jihaaday oo Ilaahay waddadiisa u jihaaday, isagana Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo.
Alxadiisu altaasicu walarbacuun, kanna waa xadiiska 49aad. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaada. Yaxrumu waa xaaraantinimoobaya, min alradaacati xagga naasnuugga waxaa ka xaaraantinimoobaya maa yaxrumu kii xaaraantinimoobay min alwilaadati xagga dhalmada yacnii ku xaaraantinimoobay. Waxaa kaloo loo soo wariyey lafdiga ah maa yaxrumu min annasab, nasabka wixii ka xaaraantinimo sababta nasabka ku xaaraantinimoobay intaa in la eg baa radaacada sababteedana ku xaaraantinimoobaysa. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Maxaarimtu waxay u qaybsamaan maxaarim xagga nasabka xaaraan ku noqday iyo qaar xagga radaacada iyo naasnuugga xaaraan ku noqday iyo xagga musaaharada iyo xididka qaar xaaraan ku noqday. Waa saddex nooc. Muxaramaadka xagga nasabka ku xaaraan noqday aayaadka qur'aanka baa ku soo arooray oo aayaadkii suuratu nisaa waa sheegayaan oo waa tiriyeen, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, waana macruufa, waa la garanaya. Muxaramaadka xagga radaacada iyo naasnuugga ku xaaraantinimoobayna intaa nasabka ku xaaraan noqotay in la midoo u dhigantaa ayaa xagga naasnuuggana xaaraan ku noqota. Radaacada ama naasnuugga xaaraannimadaasi ka dhalanaysaa waa inay dhacdaa zamankii ilmaha naaska la nuujinayey. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, liman araada an yutima aradaaca. Ee haddii wakhtigii naasnuuggoo 2 sanii u dhammaado, xukunkii radaacadu kama imanaayo naasnuuggaas. Awalan xawlaynka gudaheeda waa inay dhacdaa. Ilmaha naaska in la jaqsiiyey 2da sano gudahooda waa inay dhacdaa. Mar labaadka nisaabkii waa inay gaadhaayo tirada iyo qadarka uu wax ku xaaraantinimayso radaacadu waa inay gaadhaa 5 goor waa in naaskaa la nuujiyey oo mar walba inta la jaqsiiyey ilmuhu iskii uga go'ay. Haddii laysku qabto ama laga shakiyo talow ilmahani naaska jaqiye ma gaadhay qadarkii nisaabka ahayo wax xaaraantinimaynayey mise ma gaadhin, waxaa la xisaabinayaa laga soo qaadayaa asalkii baa lagu soconaya. Waayo sifaadka caaridka ah haddii laysku qabto ama waxyaalaha soo darriya haddii laysku qabto, ma dhacday mise ma dhicin, qadarkii ma gaadhay mise ma gaadhin, alaslu cadamu. Qaacidadu waxay tahay asalku waa inayna jirin. Bayino in loo helo iyo caddayn baa asalkaa laga guuri karaa oo yaqiintii hore laga guurayaa oo loogu guurayaa yaqiinta kale. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka waxaa kala jira asifaat alcaarida iyo asifaat alwujuudiya ama asifaat alasliya. Marka sifaadka caaridka ama wixii soo dariyey waxaa asalku yahay inaanay markaa jirin ilaa ay sugnaato. Laakiin shaygii wujuudiya jiray laakiin laga shakiyey talow ma zuushay mise ma suulin, asalku waa inaynay suulin, ay mawjuudo tahay. Min baab alistidraad baan taa ugu daray mawduuca. Laakiin waxa khusaysaa waxa weeye waa qaacidada hore. Markaa 5 naasnuug oo la hubo waa inuu ilmahaasi naaskaa jaqay, mar kastana siduu u jaqayay jaqitaan kaafiyo ku filan waa inuu yahay oo ilmahaasi iskii uga go'ay. Yacnii afka in loo geliyo keliya oo markuu ilmuhu sidaa u qabsado oo markaysa markaa mar ama laba nuugo dabeedna laga jaro, mar la xisaabin maayo. Nisaabkii markay dhammaystiranto xawleynka gudaheedana ay dhacdo, hooyadaa nuujisay ilmaha waxay u noqonaysaa hooyay uga noqonaysaa xagga naas nuugga. Kii naaska la jaqayna walaal buu la noqonayaa xagga naaska ayuu kula walaal noqonaya. Inanta naaskaa jaqday, islaantaa nuujisay odaygii qabay ee irmaaneeyey aabbuu ugu noqonayaa xagga naaska. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay saxiixa, Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ayaa nin baa u yimi oo yidhi aan kuu soo galo. Ninkaasoo Abulqucays la walaal ahaa. Caa'ishana Ninka Abulqucays la yidhaahdo zawjadii uu qabay ayaa nuujisay. Dabeedna ninkaasi wuxuu ku yidhi, adeer baan ku ahay oo xagga naaskaan adeer kuugu ahaye, aan kuu soo galo maxaarimtaadaan ku jiraaye. Caaisha waa diidday, waxaynay ku tidhi, walaalkaa ima nuujinay, ooridiisaa i nuujisay. Aflax wuxuu ahaa faqiih, mas'aladaa isagaa ka sawaabsanaa Caaisha. Nebigay dabad weydiisay, dabeedna waxay ku tidhi, inna Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu. Ninka Aflax la yidhaahdo Abulqucays la walaal ah waa idan weydiistay inuu ii soo galo, anna uma fasixin oo uma idmin, waxaanan ku idhi saa ya saa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, iidanii lahu fa innahu cammuki. U oggolow inuu kuu soo galo, adeerkaa weeyaane u oggolow baa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiiska Bukhaariga. Marka almuhim, intii nasabka ku xaaraantinimooday in la mida baa radaacadiina ku xaaraantinimoobaysa iyo naasnuugii, oo walaal iyo hooyo iyo eeddo iyo markaa habaryar iyo yacni waxa weeye mid waliba waa ka imanaysa. Wahaakada. Yaxrumu min alradaacati, waxaa xaaraantinimoobaya oo radaaco daraaddeed ku xaaraantinimoobaya maa yaxrumu kii xaaraantinimoobay oo min alwilaadati dhalmo daraaddeed ku xaaraantinimoobay. Intaa in la eg ayaa xaaraantinimoobaya, oo kuwii walaalaha xagga naaska ay ku walaaloobeen dee cidday sii dhaleen dee wuxuu u noqonayaa maxram buu markaa u noqonaya. Oo hadduu markaa waxa weeye inan yahay kan kula walaaloobay, dee walaalkiisa walaalkii naaska kula walaaloobay wuxuu dhalo dee wuxuu u noqonayaa adeer, walaashii waxay dhashana wuxuu u noqonayaa abti. Wahaakada. Alxadiisu alkhamsuun, xadiiska 50aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, laa yafrak mu'minun mu'minatan, yaanu nicin oo kaga tegin nin muumini gabadh muuminada, yacnii nicitaan uu nacay oo dabeeco ay leedahay uu ku nacay yaanu kaga tegin oo ku tuurin. Laa yafrak mu'minun mu'minatan, farika yafraku, buqdi cid la nacay oo sifo ay leedahay lagu nacay oo taa looga tegey ayaa farika yafraku loo isticmaala. In kariha minha khuluqan, hadduu markaa ku naco dabeecad, radiya minha aakhara, wuxuu kaga raalli noqonayaa mid kale. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku hanuuninaayo zawjaynka mid waliba ka kale inuu kula dhaqmo. Laakiin khitaabka waxaa lagu wajahay oo loo jeediyey ninkii, maadaama isagu arrinka dee zimaamkeeda iyo hoggaankeeda u hayo, oo markuu wax qoonsado dee uu isagu talaaqii u awoodo oo talaaqu gacanta ugu jiro, kelmaddiisana ku xidhanta. Marka sifo ay leedahay ama dabeecada ay leedahay zawjo mu'minada ahi yaanu ku nicinoo uga tegin oo ku tuurin. Marka xusnulcishra, dhaqan wanaagsan ayuu xadiisku markaa isagaa tilmaamaya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma, si wanaagsan ula dhaqma. Dhaqan xun in lagula dhaqmo reerkana waa mid markaa madmuuma. Waxaanuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam cidda dadka ugu khayrka badan inay tahay cidda ehelkooda ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan. Khayrukum khayrukum liahli. Marka bashar baa la yahay, labadii ruuxee dantu ka dhaxaysay kollayba ruux walba waa la kulmaysaa wuxuu ka kale ku naco ama ku karaahiyeysto, laakiin inuu uga tago ma aha mar haddii markaa iimaankii yaallo meesha. Yacani wasfigaa lagu xidhay, laa yafrak mu'minun mu'minatan. Haddii waxa weeye dee ruuxii u gaaloobo waxba kama dhexeeyaan. Ruuxii hadduu gaaloobo wuxuu noqonayaa dee midaan caqad u jirayn oo guurkaasi ma jiraayo, waayo gaalka murtadka ahi waa ka xun yahay gaalada kale.
Haddii markaa fisqi iyo xumaani ay timaaddo oo xagga diin ahaan ruuxu kharribmana, taa lafteedana dee dhaqan ahaanta marka waxa waye mid fiican ma aha oo lama dhaqmi karo, laakiin waa inuu ku dadaalaa inuu marka hore hagaajiyo ama naseexada iyo tartiibtii sharciga ku soo aroortay waa in loo raacaa. Oo aayatu nisaa waa ta sheegaysa tartiibta. Markii laga caal waayo xagga diintana ruuxu uu kharribmay, diintiisii oo kharriban laguma haysan karo, ubadka tarbiyadoodana waa fasahaadinaya. Laakiin in la hagaajin karo oo la islaaxin karo waa in lagu dadaalaa nusxiga iyo markaa waa in loo badiyaa, tartiibtii sharcigu ku soo aroortayna loo raaca. Laakiin waxyaalaha dabaa'icda ah oo qofkii markaa diin xumo in lagu tuurayo aan ahayn, hadduu dabeecad ku naco oo ku karaahiyaysto mid kaleu kaga raalli noqonaya. Marka masaawida iyo xumaanta iyo qaladka markaa waxa weeye yar ee ka dhaca yaanu eegina, maxaasinta iyo wanaagyada kale markaa ha eego. Xadiisku wuxuu ku saabsanaa zawjaynku ku saabsanaa, laakiin dhaqanka dadka lala wada dhaqmayo o dhan baa noocaasa. Ya carabtu waxay ku mahmahaan man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Ruuxa doona walaal ceebla walaal la'aan buu mutaa. Nin soomaaliyeedna wuxuu yidhi sidaan tolkay maalinba mid u nacaayey aan lahaa kaana iga daa saasuu noqday, kaana iga daa saasuu noqday, baan tolkay wada nacay buui. Oo talo waxa uu ku nacaayey ma laga yaabo waxyaalo ka daran isaga laftiisa inay ku sugnayd ay igu dulqaadanayeen. Marka wuxuu ku saabsan yahay calaa kulli xaal xadiisku xagga zawjaynka, laakiin zawjaynka keliya kuma gaar ahae cidda kale lala dhaqmayana akhlaaqda wanaagsan in lagula dhaqmo, lana eego wanaagga marka uu leeyahayna la milicsado, oo aan jaanibka waxa weeye qaladka marka uu la yimi oo keliya aan la eegin, yacni shay markaa khata ah ama khalad ah oo aan weynayn, yacni ruuxii markaa inuu la weynaato oo hortiisuna ay taallo wixii kale uu ilaawo, yacni taas mid munaasiba ma aha. Waxyaalaha markaa yacni ku saabsan dhaqamada iyo akhlaaqda iyo dabeecaadka, waxa markaa cushrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxay sheegaysaa in laysugu dulqaato oo laysugu sabro. Mid waliba dabeecad la qoonsado waa dhici kartaa inuu yeesho. Marka in laysu sabro oo laysu dulqaato yacni marka ayaa muhim ah. Laakiin diin xumo, cidi ay diin xun tahay, iyada markaa waxa weeye si aynu xagga zawjaynkaba aynu ka soo sheegnay laguma wadan karo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.